Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkeennii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha guud oo iskaashanaya ayaa tababar u furay diiwaanhayayaasha ama diiwaangeliyayaasha hantida dowladda ee wasaaradaha dalka. Haddaba kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen madax tiro badan iyo madax qaybeedyo ka socday wasaaradaha dalka iyo hay-adaha dowladda ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahiyey waajibaadka looga baahan yahay shaqaalahan.
Barnaamijkani wuxuu daba socdaa, si aad u fahamtaan tababarkiinnan iyo mas-uuliyaddiinnani waxay daba socotaa. Waxay labada wasaaradood hore u diyaariyeen miisaaniyadda lagu maamulayo hantida maguurtada ah ee dowladda. Siyaasadda labada wasaaradood ay diyaariyeen waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada oo hore u ansixiyey. Markii siyaasaddaasi soo baxday, waxaa ku xigtay in la abuuray barnaamijka amba guddida farsamo ee socodsiinaysa fulinta siyaasadda diiwaangelinta hantida qaranka oo ka kooban labada wasaaradood ee maaliyadda iyo howlaha guud. Guddidaas oo hab mashruuc u waday waxay dhammaystirtay sistamka IFMIS-ka ee aynu maamulka maaliyadda ku maamullo in lagu soo kordhiyo qaybo u gaar ah oo lagu diiwaangeliyo, lagu maamulo, lagu ilaaliyo hantida maguurtada ah ee dowladda. Waxay diyaariyeen tambalaytyo iyo dhammaan agabkii looga baahnaa in hantida la diiwaangeliyo oo la ilaaliyo oo la maamulo. Waxay guddidaa mashruuc ahaan u waday ee labada wasaaradood ka socday ay tababarkii wada gaadhsiiyeen dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ilaa gobol, tuulo iyo degmo way wada gaadhsiiyeen. Waxay mashruuca lagu diiwaangelinayo ee ay taageerayeen uu soo gebagabaysmayaa 31-ka Julaay, maalme kadib haddii Alla idhaahdo. Dowladdu waxay ku guulaysan doontaa in hantida maguurtada ah ee ay ugu sarrayso dhismayaasha uguna hoosayso agabka hoose ee qiimihiisa lagu sheegay siyaasadda miisaaniyadda ee kombiyuutarada iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin, inay dowladdu ay soo dhammaystirtay dalka oo dhan inay hantidaasi diiwaangashanaato oo ay kaga duwanaato sidii hore ee loo diiwaangelin jiray laba qodobba. Hantidaasi inay diiwaanka ay ku jirtaa uu yahay diiwaanka sistamka maamulka maaliyadda ee IFMIS-ka la yidhaahdo, iyo in ay hantidaa la soo diiwaangeliyey ay markii ugu horraysay Somaliland intii ay jirtay ay leedahay qiimo lacageed, oo intii hore aynu diiwaangelin jirnay tirada agabka aynu haynaynu diiwaangelin jirnay, laakiin doorkan waxaynu soo xidhaynaa mashruuca maalme kadib hantida dawladdu ay hayso oo lacagaysan, si aynu u ogaanno qiimaha hantida maguurtada ah ee ay dawladdu leedahay ee ay ka maalgelisay miisaaniyadaheedii kala duwanaa ee ka yimid cashuurbixiyayaasha Somaliland ee muwaadiniinta ah. Ujeeddada haddaba kama dambaysta ee halkan laga leeyahay waxa weeyaan, maadaama oo mashruucii ay labada wasaaradood taageerayeen 31-ka uu dhammaanayo oo ay si rasmiya dawladdu u soo xidhayso, waxa la isweydiiyey dawladdu maadaama oo maalinba maalinta ka dambaysa amba maalin walba ay wax iibsanayso, doorkii ay wasaaradaha iyo laamaha dawladdu ay si maalinla'a u sii diiwaangashan lahaayeen baa loo baahday. Si arrinkaa loo helo, waxay golaha wasiirada guud ahaan la gaadhsiiyey in wasaarad kastaaba ay soo magacowdo sarkaalka iyo sarkaaladda u qaabilsanaan doonta Diiwaangelinta hantida maguurtada ee sida maalinlaha uga dhexdhacaysa xafiiska dowladda. Waannu ku faraxsannahay in 66kii sarkaal ee aannu dalbannay maanta kala badh ay maanta joogaan halkan, berrina kala badhka kale, 33ka kale, tababarkooda halkan loogu qaban doono. Marka waxaad tihiin mas'uuliyiin ku yimid go'aan dowladeed oo qof kasta oo maanta halkaas fadhiya waxaannu aaminsannahay oo la hubin doonaa warqaddiisii rasmiga ahayd ee magacaabista ee inuu u qaabilsan yahay wasaaraddiisa diiwaangelinta hantida in uu sito amba uu soo qaato maalmaha dambe. Haddii uu sitana iminkaa la diiwaangelinaya. Sarkaalkaa haddaba la soo magacaabay amba sarkaaladda inantaa la soo magacaabay ee u qaabilsanaan doonta socodsiinta diiwaangelinta hantida maguurtada iyo maamulkeeda, waxaa si toosa u fuulaysa mas'uuliyad sharciyeed. Labada xeer ee labada wasaaradood adeegsanayaan iyo siyaasadda ka hoosaysa ee aynu ku shaqaynaynaa waxay mas'uuliyad sharci ay saarayaan qofkaa maanta mas'uuliyadda qaaday ee diiwaangelinta bilaabi doona berri iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale, si la idiin caawiyo oo wasaaraddiinnu wax kastoo iibsataa idinka oo aan diiwaangelin aan lacagtiisa loo bixin, waxaa la isku xidhay wasaaraddu kharashka ay bixinayso inaan kharash la bixin karin ilaa kombyuutarkii iyo miiskii iyo gaadhigii iyo dhismihii ilaa saraakiishiinani aad diiwaangelisaan. Sistamkaa si otomaatiga isku maamulaya oo idiin kontaroolaya. Waxaad ku qiimaysnaan doontaan sida degdega ah ee aad hanti kasta ood soo iibsataan wasaarad ahaan iyo xafiis ahaan sidaad u diiwaangelisaan. Lacag bixintiibaa ku xidhnaanaysa. Marka qiimayntiinna waxaa ka mid noqon doonta lacagtii iyo nidaamkii maamulka maaliyadda iyo kharash bixintii miisaaniyadda ee wasaaradda masaraakiishan baa la fadhiistay, waayo lacagtii ma baxayso. Markaa sida tayada leh ee aad u diiwaangelisaan bay lacag bixintii iyo maamulkii miisaaniyadduna u soconaya. Haddaad dee segsaagtaan, wakhtiga ilaalin weydaan, xilkasnimo samayn weydaan, diiwaangelin keligii ma xanibnaanaysee miisaaniyaddii dowladda ee kharash bixinta istaagaysa. Hadday istaagto, sistamku wuxuu garanayaa markaaba mas'uuliyiinta gudan waayey ee diiwaangelintoodu maalmo, saacado, bilo ay dib u dhacayso ayuu sistamku reports bixinayaa. Taasi waxay keenaysaa in si dhib yar mas'uuliyiintiinnu ay idinkula xisaabtamaan inaad dee mas'uuliyaddiinnu door kolba si ay tahay. Marka runtii waynu ku faraxsannahay, sharaf bay inoo tahay inaynu markii ugu horraysay xafiis kasta oo dowladeedba cid gaar ah uu u soo magacaabay oo hawshaas sii wadi doona. Waxaannu ku rajo weynahay insha Allah 1da bisha 8aad wixii ka dambeeya inay mas'uuliyaddu xaggiinna ku soo wareegto iyo in aad idinkuna si xilkasnimo oo wanaagsan aad u gudan doontaan, iyo in wixii taageero farsamo ah ee aad u baahataan si joogto ah guddida farsamo ee mashruuca Cabdiraxmaan iyo Axmed inagala joogaan inay si joogta ah idiin caawin doonaan nooc walba oo ay tahay. Markaa dal ahaan runtii aad iyo aad bay sharaf iyo mas'uuliyad inoogu tahay inaynu hantideennii lacagayno. Ujeeddada kale ee laga leeyahayna agaasimaha howlaha guud baa runtii aad carabka ugu adkeeyey oo waxaa ka mid ah dowladdu waxay soo saaraysaa xisaab xidh maaliyadeed oo waafaqsan nidaamyada caalamiga ee dowladuhu u xidhaan, oo aynu garan karno balance sheetkeenna, oo aynu garan karno halbeegyada maaliyadeed ee maamul wanaagga dowladaha dalka caalamka oo dhan si aynu la mid noqonno. Marka runtii waxaannu aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa, idinka codsanaynaa, kow, inaad marka ugu horrayso horta waraaqihiinna magacaabista inta haysata iyo intaan haysanba in aad horta labadaa cisho gudahood inaad waraaqaha magacaabistiinna nagu soo wareejisaan. Laba, Inaad tababarkaa si mas'uuliyadeed, maadaamoo lagula xisaabtamayo oo shuruuc ku qabanayso oo siyaasade ku qabanayso oo xisaabtan ka dambaynayo, inaad labadaa cisho si wanaagsan aad uga dhug yeelataan oo ugu dhug yeelataan inaad si fiican u fahamtaan tababarka layna siinayo. Waa laba. Saddex, in maalmaha ay idinku soo wareegto mas'uuliyaddu inaad si tayadeedu aad u sarrayso oo xilkasnimo ah oo waddaniyadi ka muuqato in aad u diiwaangelinta ah iyo maamulka hantida aad u sii waddaan, iyo in wixii kasta eed u baahataan ee farsamo ee sistamka iyo kombyuutarada ay nagaga xidhan inaad xafiiskaa la soo xidhiidhaan, iyo in 3 biloodka ugu soo horreeya ee xisaab cidhada ay wasaaraduhu soo celinayaan ay sharaf iyo guul inoo noqoto insha Allah. Xisaab xidhka 3 biloodka ugu soo horreeya ee soo noqonaya inay la socoto xisaab xidhkii hantida maguurtada ahaa ee aad idinku diiwaangeliseen oo waafaqsan shuruudihii looga baahnaa oo dhan. Intaa haddii laydinka helo, dalka iyo dadkaba waynu u hiilinnay, cashuur bixiyaha cashuurtiisii iyo lacagtiisiina waynu diiwaangelinnay, waynu badbaadinnay, waynanu u xisaab celin doonnaa malaayiinka hantida maguurtada ah ee muwaadiniintu ay leeyihiin ee loogu adeegayo.
Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramayey waajibaadka looga baahan yahay dadka diiwaangelinaya hantida dowladda, islamarkaana waajibkooda koowaad yahay inay ilaaliyaan. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato, oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha ishayste. Oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.